Duulimaadka 702 ee shirkadda diyaaradaha Pakistan International Airlines oo loo yaqaano PIA ayaa dib u dhacay muddo 7 saacadooda kadib markii qof rakaabihi si lama filaana u furay albaab ka mid ah albaabada aan mar walba la isticmaali karin ee diyaaradda. Warbaahinta iyo wargeysyada dunida oo si weyn u tabinaya dhacdadan la yaabka leh ayaa qoray: qof rakaab ah oo la socday duulimaadkan u kala baxayay Manchester UK iyo Pakistan ayaa sababay in diyaaraddu ay aad dib ugu dhacdo wakhtigii duulimaadkeeda kadib markii uu isku dayay furitaanka albaabka diyaaradaha ee laga baxo xilliyada xaaladda degdega ahi ay ku timaado diyaaradda, isagoo raadinayay, baa la yidhi, musqul ama suuliga diyaaradda, xilli weli diyaaraddu aysan ka duulin garoonka diyaaradaha magaalada Manchester ee dalka UK. Duulimaadkani oo u kala goosha Manchester UK iyo Islamabad, Bakistan ayaa Jimcadii ku aadanaa, balse 7 saac ayuu dib u dhacay, sida laga soo xigtay shirkadda diyaaradaha ee Bakistan ee PIA. Duulimaadkan ayaa si deg dega loo hakiyey iyadoo dhammaan rakaabkani ka degeen diyaaradda. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha ee PIA ayaa sheegay in dhammaan rakaabka ay siiyeen cunto iyo hoteelo intii dib u dhacu yimid. "Dhammaan rakaabka waxaan siinay casho, sidoo kale waxaan u dirnay gaadiid iyo hoteelo inta ay ka helayaan duulimaadka xiga," ayuu yidhi afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha ee PIA. Diyaaraddu waxay ugu dambeyn ka degtay Bakistan galabnimadii Sabtida abbaara 4:10, laakiin qaar ka mid a rakaabka ayaa ka cabanaya in alaabtoodii looga soo tegay Manchester. Diyaarad walba waxay leedahay dhowr albaab oo mar walba aan furmi karin, kuwaasi oo la furo xilliga ay diyaaradda ku timaado xaalad deg deg ah. Inta badan albaabadaasi oo loo yaqaano emergency exit waxaa furitaankooda go'aan ka gaara duuliyaha diyaaradda oo fura marka ay timaado xaalad deg deg ah, sida in dab uu qabsado diyaaradda. Dadka rakaabka ah waxaa la siiyaa tusaalayaal kooban oo ku aadan albaabadaasi sida ay uga bixi karaan haddii xaalad deg deg ahi ku timaado.